Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay dood iyo falaqayn dheer ka yeesheen heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ku. Fadhi aan caadi ahayn oo Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu yeeshay maanta oo Sabti ah, uuna shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu goluhu dood iyo falaqayn dheer ka yeeshay heshiiska ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ka James Swan 15-kii Oktoobar 2020-ka oo ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta, kaasoo ay kasoo muuqatay inuu meel kaga dhac ku yahay qarannimada Somaliland, faragelinna ku yahay arrimaha gudaha Somaliland. Sidaa daraaddeed, Somaliland ka mid ma aha maamulada federaalka ee Soomaaliya, kamana mid noqon doonto. Horena Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaysay mowqifkeeda dalnimo. Sidaa awgeed, golaha wasiiradu waxay beesha caalamka u caddaynayaan inay kala madax bannaan yihiin dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalkaasi oo sii socday intaasi waxa uu ku daray: Somaliland muddo 30 sano ah wax sharci ah, shaqo ah iyo wax wada lahaansho ah lamay wadaagin dalka Soomaaliya. Somaliland marnaba dheg jalaq u siin maayo xeeladda siyaasadeed, culayska dhaqaale iyo midda warbaahineed oo lagu xagaldaacinayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu farayaa wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi inay warbixin qoto dheer ka keenaan. Golaha wasiirada Somaliland, iyagoo garowsan baahida dalku uu qabo shirkado caalamiya iyo iskaashi dhaqaale, waxa uu dood ka yeeshay arrinta diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo hore uga howlgeli jiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse hay-adda duulista hawada Somaliland shaqada ay ka hakisay. Golaha wasiirada Somaliland waxa ay maareeyaha duulista hawada, garyaqaanka guud iyo xeerdhaaliyaha guud ee qaranka ka dhageysteen warbixinno xogta rasmiga ah ee ku saabsan diyaaradahaasi, waxaana uu goluhu xaqiiqsaday in shaqa hakinta diyaaradahaasi ay tahay arrin sharciya, maadaama aanu jirin, ayaa la yidhi, heshiis rasmi ah oo hay-adda duulista Somaliland ay la gashay hay-adaha duulista ee dalka laga leeyahay iyo weliba dalka laga leeyahay diyaaradahaasi. Sidaa awgeed, golaha wasiiradu waxa uu isku raacay: 1, in hakinta diyaaradahaasi socon doonta inta laga gaadhayo heshiiska u dhexeeya labada hay-adood, iyada oo la waafajinayo shuruucda iyo xeerarka dalka. 2, in la xoojiyo heshiiska dhex maray labada hay-adood ee duulimaadyada. 3, in la howlgeliyo dhammaystirka heshiiska labada dhinac, iyada oo kor loo qaadayo lana kobcinayo dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland waxa uu hambalyo u diraya xuska maalinta shuhaadada Somaliland oo ku beegan maantay taariikhdu tahay 17-kii Oktoobar 2020-ka. Golahu waxa uu ku sifeeyey maalintaasi maalintii geesiyaashii naftooda horayaasha ah maalkooda iyo maskaxdooda u soo horeen xornimada iyo madaxbanaanida dalkeenna waa Somaliland, xiliyo kala duwanna laga soo bilaabo howlgalkii gobonimo doonka ahaa ee Daraawiishta, kacdoonkii culimada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halgankii naftood horayaasha ilaa maanta naftooda halista u geliyey difaaca jiidaha hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan intii dhimatay Alle looga baryo inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta noolna ay ku noolaadaan cisi, sharaf iyo nolol waarta. Dhammaanteen shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda waxaa la sheegay in ay ka qayb qaataan sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka ah iyo marxaladihii isdabajoogga ah ee dalkeennu soo maray, si jiilalka soo socdaa ay u bartaan sooyaalkii nololeed iyo raaraacii taariikhda. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.